Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamsaa oo dhanteen markastoo idinku joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan hadaa ugu cusubtahay subscribe saar, haddaa hore la joogta adaa mahadsan tahay. Like iyo share-tana waajib bay kugu tahay, dhag kuse. Maanta maxaa idin wadaa? Jumco wanaagsan, jumca mubaarak. Horta marka ugu horeysa waa antu bilkhayr. Qada yaroo maasha Allah oo waalanoo ku dhahay bilaa hadal la-aan ah aa idin wadaa, mafahanteen? Beryahan aad iyo aad iyo aad u kala dhunaanay idinka yaa idinkana ima soo raadinin. Marka maasha Allah, alxamdulilah, maanta waxaan jeclaystay qadadeyda xaafadda aad sameynayo inaa idinla wadaago, aan idinla share gareeyo, mafahanteen? Marka insha Allah ha iga caajisinaha. Meesha meeshiin waaye channelka inaa hore usii qaadaan maba isku dayowsiin. Maxaa waaye, ani waadami waa iga sii danteen, subxaan Allah. Saasay tahay walaahi. Asxaabteyda qaaligaa jeclaatiin, idinkama niyad jabi doona insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rajeynaa meelaha iyo meela ka qurux badanba inaa isla soo gaarno, wax walba isla soo wadno. Alxamdulilah, nyaanyadii soo dhaqayay. Markaasoo dhaq ka bacdi waa keenay meeshaana digsiga weyn kobartay ka weynaan dabka saartay. Waxaa rabaa suugada inaa ku kariyo insha Allah biidnillahi alkariim. Isla socod wanaagsan, ha iga harna channelka, channelkiin waaye. Maantana maxaa lahay video wax oroda ee maku furno, mafahanteen? Jabigaa jaku ah. Marka maasha Allah, alxamdulilah, meeshaan nyaanya jarjaranaya, mafahanteen? Nyaanyada waxaa rabaa suuga inaa ka sameeyo. Maanta waxaa rabaa chicken steak ah iyo baasto salbaata maa la dhihi jiray ya aa rabnaa inaan sameysano insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah jeclahay. Meesha meeshin waaye, fahanteen? Meeshaan hadda nyaanyadaa rabaa inaa shiito. Koleyta baasto cidaana kariskeeda aqooni ma jirto, laakiin xirfadaa la kala duwan yahay, fahanteen? Marka maasha Allah, aniga saa wax u sameysto, saa wax u hagaajisto inaa idinla wadaago, idinla share gareeya iska jeclahay mo. Maasha Allah, waa kaga galaas biyaa ku darsadee. Nyaanyadan waa shiidaa, mafahanteen? Horey waxaa isku shiidi jiray nyaanyada, kabsarta, basasha. Maanta waxaas ma jiraan. Maxaan leeyahay, si gaargaara ugu sameysan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ka dambe meeshaana saliid digsiga ku shubta. Meesha dabeesha oo maarkan oo kasoo baxayso makiinada gaaska bahalka weyba iga damisaba zam. Anna marka dabaalnimadey ma u fahmoy, waa shidaa, waa maxaa qaldanaa isleeyahay. Ileen bahalkiiba waxaa iga daminooy kaas mab umaleynooy, ma arkooy. Mar dambaa arkay, laakiin aa ogaaday inay xaaladda meeshan ay ka qasan tahay, mafahanteen? Dee igu qaata asxaabteeda qaaliga, mafahanteen? Idinkana mar dhow imaanan soo doonin, waa inacdeen. I don't know, ma ogi. Gabadhiina maskiintiina yariista Umi Isxaaq waxaa ku nacdeen waa kasi waaya. Reer Snap leeb ila socdaba, maxaa Umi Isxaaqay baryahan YouTube waa kaa weyne, maxaa dhowr qof ay soo qorta arkay Snapkeyga, laakiin YouTube no. Bismillah, dadka igu xiran dad nool nool maaha mile, dad dhintaa igu xiran. Astaaqfurla, ilaah naafi, wax dhintay iguma xirnay. Alaasna kaftin bay iga tahay, igu qaata, mafahanteen? Marmarka qaar tiimka waa la jafaa idinka, mafahanteen? Dharkaa la iska dhigaa, waana la isku qaataa, mafahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynaya inay igu qaadatiin. Bahalkan banaanka ka doonay, xagga lowba iigu jira, mafahanteen? Bismillah, marmarka qaar saan waay xaaladda. Kabacdi meeshaana basashaydii aa soo jarjaran rabaa dhacdhac. Bahalkan vlog routine waxaa rabtiin u qaatay aqee jawigaa jag laga dhiganaa meeshan camal yaa. It's not easy. Haddaad maqli jirteen xabadda anaa keentay aqee yaa. Maalinteyda inaan ku raaxaysto waqtigeyga maalin aa iska jeclahay, mafahanteen? Beryahan xoogaa mashquulka adduunka ilaa ani qof iska shaqeeya ahay, maalin kasta video inaa soo geliyo ma ii suurta galayso, ma fahanteen? Taas waaye YouTube-kan naftigiisa in la duubo, la edit gareeyo, la hagaajiyo, la qurxiyo u baahan, waqti u baahan in la siiyo. Dee waqtiga ma hayna, been ma sheegi kari. YouTube kabihiisa insha Allah maraan soo gashan doonaa, laakiin hadda ilmaha hor bariiskooda kasii eryoonayaa. Anigii waaye, waxaa rabaa bulshadeeda inaa wax la wadaago, nolosheydii kala horumar qurux badan aa sameeyo, laakiin intaba ma isku keeni kari. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim waa rajeynaa maalin maalmaha kamid eh.
Everyday inaan wax soo geliyo, mafahanteen? Wayna dhici doontaa biidnillah. Wax walbo Ilaahay xaggiisa ka dhici doonaa, mafahanteen? Diyaalahaasna samiraa muujin doonaa oo qurux badan, insha Allah. Ka damba maxaa la dhahay, alaabihii aa meelahaas gelgelin rabaa. Chickenka steakka waa kana kuleyta marar badan aan oo sameynaya, waaba aragteenbo, oo markii ugu horeysay ma aha aan soo gelinaya YouTube-keyga ama maxaa la, laakiin steakkan kuma sameyn jirin, asagoo oo beer ahaan loo cunayo sameyn jirin, mafahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim inaa isfahanno, aa isla socono aarna, mafahanteen? Anytime aan wax walbo aa isla wadno. Meeshaan laba xabo yahay shiida ku daraa, maadaama suugadan dalac bilaash ahaan aa karinayo si qurux badan, suugo gaduud badan inay iisoo baxdaa rabaa, mafahanteen? Marka dee insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga harina. Channelka waa channelkiina, mafahanteen? Sare inaa qaadaan isku daya, meesha meeshiin waaye yaa. Ka dambe meeshaan xawaaji kaariya xoogaa ku darsanayaa. Xawaaji kaariya suugada, maasha Allah, wuxuu ka dhigaa kal iyo laab, wuu kala kiciyaa, mafahanteen? Toonta iyo kabsartana insha Allah gadaal aan uga dari doonaa, laakiin hadda hala inay isku bislaadaan oo si fiican kal iyo laab ay isku soo noqdaan aa la rabaa, mafahanteen? Idinkana si fiican daawasho wacan. Xabad reekaa ku darayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Routinekeyga routine yaroo iska qoot qoota, aanan buuq badnayn waa, mafahanteen? Baasha aa wax ku duuduubanayna way iga jabto wallaahi. Wiil walaalkeeyaa ii gaday, haddana ma ogi waxay ii gadi doonaan. Maskiinsaniyaa laa ilaa maanta wallaahi markay iga jabta aad iyo aad iyo aad aa iskugu naxay, laakiin insha Allah waa soo gadan doonaa, mafahanteen? Gacanaan waxba ku jirin eber waayaa maqli jiray oo runaaba maanta igu dhacdayba. Allayo, maasha Allah, alxamdulilah. Ka bacdi waa kinaa chickenkana meeshaan hagaajin doonaa ama sameynooyaa, saa ay arkoosin, saasaa u saasaafay ama iskale aa u fiiqaya ka wadaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Inaad waxaa la rabaa si fiican aa u daawatiin, aa ka heshiin, aa isla wadwadna, ma fahanteen? Please asxaabey, channelka haddaad daawatiin, waxaa codsiga ah mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay, channelka haddaad daawatiin subscribe-ta haddii uusan kuu ahayn inaad subscribe ii saartid, hadduu kuu yahayna dee haddaad daawatid like-ta waxyaabo badan ay iga saacideyneysaa. Videoga viewskiisa horta dhulkuu ku jiraa, ma fahanteen? Marka views meesha kuma haayay asxaabay, idinkaa waxna idinku ahay, idinkaana dhulka i dhigi karo. Marka asxaabay, please and please, sare inaa ii qaadaan isku daya, YouTube-keyga aad kala kicisaan, ma fahanteen? De insha Allah biidnillahi alkariim. Chickenkana meeshaan soo waxaa rabaa cusbo inaan ku daro iyo liin dhanaan, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Liin dhanaantii cusbada xoogaa waa la dhigaa, ma fahanteen? Ani beryahan qal ma heesano hadda, maamada qalka ma jecel, waxay ka jeceshahay cusbadan iyo liin dhanaanta, ma fahanteen? Marka anagana saasaa iska sameysanaa, maadaama qof weyn ay tahay ayna la nooshahay. Maxaa lalahay, waxay iyada ku qanacsantahay inaa sameynaa iska jecelnahay, ma fahanteen? Ka dambe liin dhanaantaana kusoo miiray, mida kalena waa ku miiri doonaa. Hal xaba liin dhanaana ku miiraa. Markaa ku miira ka dambe waa isku qasaa, waa isku qasaa, waa isku dhex walaanjinaa, geesaa dhigi doonaa. Idinkana waa arki doontiin maleyna, insha Allah. Isla socod wanaagsan, idinkama hordhacay videoga. Waxaa rabaa step by step inaa u daawatiin, fahanteen? Please idinka laha iga caajisina, aniga gabadhiina ahay, miskiintiina yariista yaa reer YouTube ama reer TikTok, miskiintiina yariista, kuligeena miskiin Ilaahay yaa nahay. Gacmihi iska soo biiraacay. Toonaa meeshaan fiiqooyaa. Toontan waxaa rabaa inaan ku daro, maxaa la dhahayaa, si chickenkan oo hadda cusbada aan meernaa la dhigaaye iyo maxaa la dhahayaa, si kan suugada toonta aa ku dari lahaa dhan hal maraa isla fiiqanaa iyo kabsartoodii waxoodii dhan hal maraa jabigaa juura looga dhigaa, mafahant? Yaa jimlaa jidkeed furta haddii maqli jirta afaarahan waa yaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Xilliga codka video aa idin soo saarooyo xilli dambe waay. Maanta Jumcay ahayd. Videoga maanta way iga qabatay inaad duubo. Beryahan oo dhan waxaa jeclaa inaa video idin sameeyo, video idin duubo video. Marka Ilaahay amarkiisa, maxaa la dhahayaa, asi wayba naqan weysmo, maanta ay naqatay inaa video idin soo sameeyo.
Marka maasha Allah, waxaa rajeynayaa idinkana inaad si fiican aa u daawatiin, aa ka bogatiin, aa fahantaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Ka dambana hee like-ta sida roobkii camal ooga dhigtaan, waana share gareysaan. Please ii share gareeya video. Idan share-ta waxay iga saacideynaysaa asxaab idinkoo camal aa heli doonaa, fahanteen? Marka video share qurux badan inaad siisaan, like qurux badan aad siisaan isku daya, insha Allah. Ka dambe waa kinaa mooyeyga oo habarteyda Xaawo Ibraahim Bakaweyn aa soo qaatay. Toontan iyo kabsartaana insha Allah soo tumaa. Miiskan anaga wax maku tumaa, haduu kale inuu naga kala jabaa ka boqoonaa, mafahanteen? Geesaa kusoo tumanaa. Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah. Waa kina waa soo toonteeda markaa soo tuma, soo dhameeyey. Ka dambe baalkaasaa soo qaatay. Waxaa rabaa chickenka hadda inaan sameeyo. Chickenka already waa dhaqay. Maxaa la dhahayaa si haddana wixii aan chickenka ku sameyn lahaa inaan soo aruursado moo dee, insha Allah isla socod wanaagsan. Midda labaad, anaga wax too much ee kuma darsano, wax yaroo iska caadi oo iska simple simple aan ku darsanaa, ma fahantay? Xagga waxaa waay xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur oo shiidnaa. Ka dambe waxaa ku daraya curry powder ama xawaaji cagaar saa u taqaanidbo, ma fahantay? Ka dambe waxaan ku darsan doonaa labada xabo Royco, insha Allah. Saliid yar hadda ku darsanaa. Saliidda markaa ku darsado, haddana waxaa kaloo ku darsan doonaa labadan xabo Royco. Marka anaga chickenkeena too much lagama dhigo, wax oo xawaaji xawaajiyo kala duwan ma lagu darsanaa, maadaama maamana la joogto. Maamadana dee waxaasoo dhan ma jeclo, ma ku haysato. Maadaama iyada ay ku haysan, dadka xaafadana ma ku haystaan hadalay, fahanteen? Marka waxyaabaha simple simplekaaba ila macaan naftiga dhinac markii loo fiiriyo. Ka dambe waxaan soo qaatay liin dhanaan. Liin dhanaantan waa ku miira, ma fahanteen? Insha Allah isla socod wanaagsan. Miirahiyaa horta ku iska bixina. Ani gaariyaad ma jirin, anigaa keenay aqee yaa. Xabadan waa xabad Ilaahay ka taxdaray haddaad maqli jirtay, waatin ay aqee igu qaata. Marmarka qaarna dee faanka dee meel lasoo istaaga dee in caadi wey adduunkay ka dhacdaa, ma fahanteen? Waa laysku qaataa marmarka qaar, waa laysku faafaanaa adig. Nabadee, salaamu calaykum. Meeshaan liintiyaa kusii miirooyaa. Video qeybaha ugu dambeeyo gebagabadaa sii maroonaa, ma fahanteen? Warkiina waaba iga dhumay. Video marmarka qaar saacad u saaraysa wixii war ahaa waa ka haruuraa. Ka dambe cusbaa ku daray, intaana isku qasaa, ma fahanteen? Intaa markaa isku qaso, chickenkii dhaqnaa aan geeb ku siin doona, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hayga hariga meesha waa meeshiini, ma fahanteen? Gabadha waa gabadheeni, sare in loo qaado gabadhii oo kal iyo laab laga dhigo oo la xayeysiiyaa loo baahanya. Sare iga qaado walaalayaal, oo shaqo islaameed jika guri jika islaameed saa u kortaagnaa waa daalay. Please and please, meesha iga kala kiciya oo jika islaameed aa ka istaagay ya inaan meel idin soo hor istaago challenge ama wax anoo wado, anoo wax duuba inay aragtiin ma rabtiin miyaa idinka? Yaa idinkaa wuxuu idinku hay walaalayaal, oo sare idinkaa iga qaadi karo, idinkaa dhulka i dhigi karo. Soomaali Maxmed in adeerayaalow meesha iga wada. Yaa one day way dhici doontaa inaan jika islaameed ka baxo. One day way dhici doontaa biidnillaah, anoo challenge duuwaayo, yaa camera aan hortaaganayo. Laa ilaaha illallah. Laakiin aan reero xishooda oo weynaya camera markaas markin dad wax la duubi doono, see wax u duubi doona, waa xishoodaaye. Dhibaato male. Markaa YouTube soo galaya anoo xishoonaya, cabsanaya, aan wax soo duubi jiray. Ugu dambeyn hadda kaamirada waxaan ku noqday experience, maasha Allah, si fiican aa ula qabsaday. Markaasna haddii caan haddaa noqdo kaamirad, ajah, laa ilaaha, riyadeeda qurux badanaane. War idinkaa waxaa iga dhigi kara Soomaaliya. Ilaahay ka baqa, meesha aad taagan iga wada. Walaahi bilaa hooyo waxaan ahay hankeeda aada uu weyn yahay, rajadeeda aada ay u qurux badan tahay, wax jecel inay sameyso, mafahanteen? Marka garab istaagaa laaya, garab istaaga. Kadamba toon iyo kabsar aan kusoo daray haddaa ka ilaaway. Intaana haddana isku qasaa, mafahanteen? Kabacdi chickenkeena saasuu ka sameysan yahay. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, one day waa laga bixi doonaa marxaladaha adduun wax dhammaanaya waa, mafahanteen? Dadkii waxaan Ilaahay ka baryaa adduun iyo aakhiraba guuleystay inuu Ilaahay naga wada dhigo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qof walba riyuu leeyahay, qof walba hamiyuu leeyahay, qof walba rajuu leeyahay, qof walba wuxuu ku taamoyaa, mafahanteen?
Marka adduunyadan qof ma jirto oo intuu soo kaco waagaa markuu baryo oon waxba raja uusan lahayn. Marka nin walba rajadiisa iyo riyadiisa waxay taa Allaha u rumeeyo. Qof walba muraadka uu leeyahay oo macsi lahayn Allaha siiyo, ma fahanteen? Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Allah isku keeyo dambi dhaafo. Allah subxaana watacaala Allahna wada barakeeyo, qalbiyadeena Ilaahay hanuu wada dejiyo. Aniga maalin isma dhihi doonin, ma isdhihi jirin Kenya imaan doontaa oo ka shaqeyn doontaa. Dee intaasba Ilaahay awoodiisa ku imaan sooma. Haddana ugu dambeyn videoga qeybaha ugu dambeeya oo gabagabadaa soo istaagay. Intaan xataa ila soo gaarta, please channelka xaquu kaa mudan yahay si waana bye.